Dallada isku xidhka haweenka Nagaad oo kaashanaysa hay'adda Interpeace ayaa tababar u qabatay xubnaha u qaabilsan ololaha haweenka musharaxiinta ah ee u tartamaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee dalka kusoo food kale, kaasoo ku saabsanaa sidii ay u fulin lahaayeen ololaha haweenka sharaxan, islamarkaana ay fariimaha musharaxiinta u gaadhsiin lahaayeen dadweynaha ay codka ka doonayaan. Kulankood muddo 2 maalmooda socday ayaa macalinkii bixinayay tababarkaasi, Mister Kayse, oo ugu horreyn isagu kulanka ka hadlay, waxa uu tibaaxay.
Kan maaragtay publicity secretary-gu isagaa kusoo shaac saaraya meelaha, meel kastoo debate ka jirto isagaa ku geynaya doodaha, isagaa kaala qayb qaadanaya. Sidoo kale isagaa iskuullada ku geynaya. Mataqaanaa musharaxa waxaa la doonayaa inuu iskuullada xafladaha ka socda xaflad kasta tago, meel kastoo xafladi ka socdo inuu waxaa soo madarag inuu ku shaqo yeesho si uu dadka wax ugu sheego. Waa saxaafad bilaasha halkaa misla fahnay, waa saxaafad bilaash oo lacag aan laga doonayn. Markuu musharaxu tago, muxuu ahaa, xafladaha iskuullada, xaafadaha, meelahan uu isagu marka horeba codka ka doonayey, uu musharaxu ka dhex muuqda ee wuxuu qabanayana ka dhex sheego, wixii dhaliilay jirtana hadduu raacin karo uu raaciyo, si iyo siduu u hagaajinayo. Waxaa jira oo ku xiga volunteer coordinator. Qofka waxaa ku xiga qofkanna waa kabalabaha kuu samaynaya kuula iskuul heblaayaa ayaa tegeysaa, iskuul heblaayaa beritoole ku qoran tahay. Shan, volunteer waxa weeyaan qofka coordinate garaynaya volunteerska. Volunteerskii dadkii waxa weya waa dadkii mutadawaca kuula shaqaynayey, bilaashka kuula shaqaynayey. Waa maxay volunteer? Maxaynu naqaanaa volunteer? Volunteer waxa weeye waa qof hor Ilaahay kula shaqaynaya oon lacag kaa doonayn. Kuwan kale ee shaqaalahani waxaa laga yaabaa ama qaraabay kula shaqaynayaan ama lacag, waa inaad lacag siisaa. Waxaan ka intaa shaqaalaha eeg, campaign managerka, finance manager, press manager, waxaasoo dhan lacag bay kaa doon, waa inaad lacag siisaa, soo maaha? Qof waxa weeyaan qofna hor Ilaahay kugulama joogan. Waa inu musharaxu lacagtooda iyo mushaharkooda waa inuu ka adag yahay kuwa la shaqaynaya dee inta biloode campaign ku soconayo. Laakiinse maxaa jira? Dad iska iyagu kula shaqaynaya si mutadawaca kula shaqaynaya. Dadka mutadawaca maxaa ka mid ah? Maxa waay haddaba ay kula shaqaynayaan dadkaasi? Waxaa laga yaabaa volunteer sababtay u yihiin waa policy. Qof baa doonaya, qof baa iska mucaarad ku jirtaa, policy doonaya in la bedelo policyga, ama doonaya inuu ka mid noqdo dadkii policygaa bedelaya.
Qaar ka mida xubnihii ololaha u qaabilsanaa haweenka musharaxiinta iyagu tababarkaasi qaadanayay ayaa waxay ka dareen celiyeen waxyaalihii ay halkaasi ay ku barteen muddada labada maalmooda.
Magacaygu waa Ikraan Ismaaciil Ibraahim.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabsan Xasan. Waxaan ahay team, waxaan ahay campaign manager ka socda Sucaad Ibraahim Cabdi. Labadii cisho isbeddel weyn iyo wax badan oo naga maqnaa ayaa aniga teamkan hogaamiyada ka kooban sagaal hablood aan halkan ka faa'iidnay. Waxaan jeclaan lahaa in lasii joogteeyo training noocana, maadaama ay yihiin dumarkan soo sharay wax vulnerable oo dhaqankeenu yahay mid ku adag xagga dumarka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la joogteeyo oo halka laga sii wado. Ininkuna qof kastoo waxaad ka socotaa xildhibaane, fariintii aad qaaday waxaa la doonaya si gaarsiis campaigneradii kale kaga nimid meelihii aynu ka nimid oo ciiddaa ka fara badan. Hawl culus baa inoo taalla. 40 cishaa inoo haray doorashadii hadduu Ilaahay idhaahdo. Sawirka aynu badinno, dadaalkana kaan ka sii wadno.
Qofka bini aadamka hadduu dadka bini aadamka u mahadnaqi waa Ilaahayna uma mahadnaqa baa la yidhaahdaa. Anoo afkiina ku wada hadlaya horta waan u mahad celinayaa. Ilaahay ka abaalmariyo, innagana Ilaahay naga muxuu ahaa acmaasha saalixaadkan gudanayna Ilaahay naga aqbalo. Runtii waxaan leeyahay horta mid commenti aan bixinayaayoo ah in dadkan dumarkan aynu u ololeynayno, social cam aynu u nahay, campaignerska aynu u nahay, in aynu saarno toos, inaynu focuska saarno markaynu wax eegayno documenti oo kale inaan u samayn karno si dadkii muxuu ahaa dadkeena, maadaama dad miyiga ku nool ay yihiin oo aynu ka dhaadhicinayno, waxaan aynu u taabsiino, inu u tusno waxaynu aanay hadal u noqonin, in aynu ka samayn karno documenti dadkan aynu muxuu ahaa soo bandhigayno waxay qabteen oo kale.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray islamarkaana halkaasi ka hadlay Khadra Nuux Yoonis oo ka socotay hay-adda Nagaad iyo Marwo Kaltuun oo iyaguna tibaaxay.
Kolley markaa trainingkani waxa weeye in loo sii qalab qaato hawsha la gelayo oo ah in codka bulshadu ay bixinayso lagu kala guuleysto. Waxa weeyaan dee kolley saan horeba idin ku sheegay, waxaynu xambaarsannahay oynu sidnaa qof masiirkiisii iyo mustaqbalkiisii. Waxa weeyaan tartan adag baa la gelaya. Tartanada ugu adag ee biniaadanku galo doorashada number one ka ah. Waxaa la doonayaa markaa dadka aynu u nahay ololeeyayaasha amba campaigneriska aynu u nahay in aynu ummadda gaadhsiino in ay cod helaan. Weliba number one inaynu qof kastaa uu aaminsanaado musharaxiisu inuu yahay ka codka ugu badan ku soo baxaya. Bulshadeennu labay u qaybsantaa. Waxa weeyaan bulsho aan waxna qorin waxna akhriyin oo ah tirada ugu badan ee bulshadeenna ku dhex jirta, iyo bulshada in uun waxbaratay ee social mediaha ku jirta. Labada habba inaad uga faa'iidaysato ood musharaxaaga social mediahana u mariso, dadka laa yaqra walaa yaktubka ana sidii aad u fahansiin lahayd musharaxaaga calaamadiisa iyo magaciisa iyo inuu codka siiyo, iyo inaad ka iibin karto. Is iibi baa la marayaaye inaad musharaxaaga iibin kartaa waxa weeyaan wax adiga kugu xidhan. Marka waxaan rajaynayaa kolley dhammaantiin waxaad u eegtihiin dad maxay hayday u diyaar garaysan in ay musharaxooda meel mariyaan. Waxaan rajaynayaa musharaxiintaynu sidanaa inay noqon doonaan insha Allah kuwa guuleysta, ku guuleysta maxaa la yidhahdaa juhdiga iyo dadaalka aynu inagu gelino, daacadda aynu inagu ugu adeegno iyo aqoontaynu u leenahay campaignka ee aynu gelino darteed inay u guuleystaan. Iyo insha Allah ta Ilaahay waxaynu rajaynaynaa campaigneriska, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadeenna dumarka ah aynu wadanaa inay noqon doonaan kuwa soo bixi doona. Dumarka caqabado fara badan baa horyaala, dhaqankii ka mid yahay, bulshadii iyo fahankii ay gabadh ka haysatay uu ka mid yahay. Caqabadahaasaa la rabaa intaynu yaryarayn karna inaynu yaryarayno.